Horta Generaal Mahad, intaan aniga ogahay, inkastuu ahaa nin ciidan ah markiisii hore oo dee dhal ciidan uu ahaa, laakiin maanta xayndaabkii ciidanka ee handadaada iyo dilka iyo waxbaan dilaynaa waa kasoo gudbay. Waa xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ka sugaynaa Generaal Mahad hadaladii lagu yaqaano oo dee kicinta iyo colaadaha iyo propagandada inuu iska daayo oo dee garto mas-uuliyadda saaran inay ka weyn tahay midii waagu ciidanka ahaa in wax la dilo keliya ahayd, inuu u fikiro inuu yahay xildhibaan matala dadka Soomaaliyeed oo dhanba, gaar ahaana laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka ninku waa xildhibaane Mahade, generaalku waa xildhibaan maanta inuu saas u fikira waan rabnaa. Dumin macnaheedu dee dadka Soomaaliyeed marka ay rabaan inay qofka kasoo horjeedo mowqifka uu aaminsan yahay uusan aaminsanayn, inta badan waxay ku tilmaamaan inuu yahay qaran dumis. Generaalka hadalkiisuna intaasaa lamidta. Koonfur Galbeed annagaa soo dhisnay. Generaal Mahad, markii aan meesha aniga wasiirka ka ahaa, Shariif Xasan oo madaxweynaha ka ahaa, Cabdicasiisna uu hadda madaxweynaha ka ahaa, marna wuxuu ahaa taliyaha qaybta gobolka Bay, marna dee taliyaha asluubta heer qaran buu halkan uu joogay. Marka annagii shalay u istaagnay dadkeena inaan badbaadino, dowladnimo u raadino, kala duwanaanshihii aragtida iyo fikirka inta isku soo aruurnay dowladnimo meelaan waxba ka jirin kasoo yagleelnay, xaashaa lilah inaan inta dib ugu laabano Koonfur Galbeed maanta aan dumino. Marka generaalku waa mahadsan yahay, aragtidiisa xor buu u yahay, laakiin dee Koonfur Galbeed dadkii duminaya ma nihine, dadkii shalay soo dhisay, maantana jiritaankeeda ogol, berrina inay wanaagsanaato ahaataan rabnaa haddii Alla.
Waayahay, intaad Xamar ku kulmi lahaydeen oo hadalkaa kala shakiga uu imaan lahaa, sooma qubnaan lahayn xildhibaanada Koonfur Galbeed inta la fadhiisataan? Kolley waa aqoon-yahano waxgarad ah, fahmi kara dastuurkana ku yimid iyo iyaga qudhoodu, u sheegtaan mudaxileedka madaxweynaha inuu dhammaaday, aqbalin sanad kale oo dheeri ah, inaad u sheegtaan oo aad kula talisaan, ma isku daydeen?
Maya, ma og tahay horta institutionku sibuu u kala sarreeyaa. Annagu siyaasiyiin deegaanka ka soo jeedo, shalayna dadkooda si sharaf la ugu shaqaysay, maantana dowladnimada kala shaqaynayso ayagoo aan xil haynin baa nahay. Xamar de in lagu kulmaa dembi ma aha. Xamar de waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Kalama xirna, dalku waa isku furan yahay. Kan Baydhabo joogo Xamar dan buu ka leeyahay, kan Garowe, Boosaaso iyo Kismaayo jooga intuba Xamar dan bay ka leeyihiin. Marka waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed ee dadka reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintu inay intooda badan meeshan ka hadlaanna dee dalku ma kala xirno, waa wada leenahay, dalku waa isla leenahay. Baydhabana dee siyaasiyiin badan baa ku nool oo iyagana dee aragtidooda iyo fikirkooda cabiraayo. Muhiimadda ugu weyn waxaa weye annagu waxaan leenahay keliya, annagu qoryo ma sidano. Waxaan rabnaa inaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii shalay qoryo la isugu faanayo, la isugu handada, ay kasoo gudbaan, qalinka iyo hadalka uun keliya uu ku adkaado. Soomaaliya o dhan ba saasaa u wanaagsanaan lahayd. Annagu waxaan leenahay Madaxweyne Cabdicasiis, mandatekaagu waa dhammaaday, 4 sano uu ahaa, dastuurkaanu kuu ogol. Horeyna dee Madaxweyne Shariif Xasan buu dastuurka u ogolaa, 4 sano oo madaxweyne soo ahaa. Adna hadda 4 sanaad madaxweyne tahay, 4-tii sano waa dhamaatay. Keliya waxaan leenahay Koonfur Galbeed oo nabada waan la isku colaadinaynin, oo dee kala duwanaanshaha fikirka iyo aragtidu dee waa sunno dawli oo rabbaani ah, taasu macno badan ma samaynayso. Khasab ma aha sida uu isagu rabo inaan annaga ula shaqeyno, khasab maaha sidaan annaga rabno inuu noola shaqeeyo, laakiin dee mas-uuliyadda maanta isagay saaran tahay. Aad baad u mahadsan tihiin warbaahinta Shabeelle. De waa markii ugu horreysa oon imaado, waana ku faraxsanahay inaad maanta waraysi kooban ila yeelataan. Waa dhow, waa mahadsan.
Aad aad u mahadsan tahay. Koonfur Galbeed nidaamka ay ku shaqeyso waxaad qeyb ka tahay dadka dhaliila. Hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen, sidee u socotaa Koonfur Galbeed? Jihadee ku tilmaami karnaa xilligan?
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa horta inaan dadka Soomaaliyeed bal si kooban Koonfur Galbeedda xilligii la aasaasay iyo meesha ay maanta marayso iyo horusocodkeeda dowladnimo inaan daqiiqad kusoo qobo haddii Koonfur Galbeedda hirgashay oo dowlad noqotay oo socotay waxaa la aasaasay 2014-kii bishii November 17-keedii, iyadoo dee magaalada Baydhabo intii aan maamulkaas Koonfur Galbeed la aasaasin, Madaxweyne Shariif Xasan aan loo doornin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu noqdo, oo gobolada saddexda ay iska ahaayeen gobollo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo aan dhisnayn nidaam federaal ah oo dee ismaamul gooni u ah dadka deegaankaas.
Soo dhawow.
Koonfur Galbeedda hirgashay horta xilligaasaa lasoo aasaasay. Madaxweynihii ugu horreeya loo doortana wuxuu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddo 4 sano ah madaxweyne ka ah deegaankaas, iyadoo dee markii la dooranayay madaxweynaha duruufaha markaasi jiray ay u saamixi waayeen inay xildhibaano doortaan. Madaxweynaha November 17-keedii 2014-kii waxaa soo doortay ergooyin kala duwan oo ka kala yimid gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, oo dee dadka deegaanka ah. Iyagaasaa waxay garteen in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay mudan yihiin inay maamul yeeshaan federaal ah, maadaama uu dastuurkeenu ogol yahay in dadka Soomaaliyeed hadba siday isu raaci karaan ay wax samaystaan.
December 19-keedii bay ahayd markii la doortay madaxweynihii labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waan ognahay imaatinkiisu dee nooc walbaba ha ku yimaadee in xildhibaanadii uu Shariif Xasan markuu muddo sanad ahaa madaxweynaha ahaa asagu uu soo yagleelay ay dib u doortaan madaxweynihii labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan se rajaynaynaa madaxweyne Cabdicasiis waqtigiisu waa gabagabo, waxa uu haray bilo kooban, 4 iyo 3 iyo 5 aan ka badnayn. Waxaan ka rabnaa deegaankaas in dee doorasho la galo. Labadii doorasho oo dee Koonfur Galbeedda hirgashay lagu doortay madaxweyneyaashii la doortay labaduba, inkastoo dee dowladnimaduna ay kabanaysa, waxay iska ahaayeen wax yabyab ahoo socdo, walow tii 2018-kii 19-keedii markii Cabdicasiis la dooranayay
Rabshad badan ay dhacday.
Dad badan rabshada ay ka dhaceen, runtii dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, weliba dad kaloo siyaasiyiin oo markaas musharaxiin ahayna oo Sheekh Mukhtaar Roobow Xabsi ay ugu jiraan.
laga soo xiray. Waayahay, iminka halkay joogto marka waxaan qiyaasaynaa 4-tii sano ee Cabdicasiis Laftagareen inay dhammaad ay ku dhowdahay. Xaggee Cabdicasiis Koonfur Galbeed uu kusoo waday, haddase xaggee joogtaa, maadaama asaaskeeda kasoo sheekeysay?
Wallaahi Koonfur Galbeed haddee xilligii madaxweyne Shariif Xasan uu madaxweynaha ka ahaa, waxyaabaha aad aan ugu dadaalay aniguna aan wasiirka ka ah waxay ahayd in dadka kala fikirka iyo aragtida kala duwan oo dhismaha dowladnimada gudaheeda isku haystay markii madaxweynaha la doortay aan waqti badan gelino sidii heshiisin deegaanadaas looga samayn lahaa, iyadoo dee dadkeennu markaas ay isu haysteen lix gobol iyo saddex gobol. Qaar baa aaminsanaa in lix gobol oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo iyo saddexdan gobol la isku dhiso. Qaarna waxay aaminsanayeen maadaama Jubbaland dhismihii Koonfur Galbeed ay ka horreysay in Koonfur Galbeed la yagleelo, Shabeellada Hoose, Ba iyo Bakoolna ay ismaamul gooni ama dowlad goboleed gooni ay noqdaan. Hase yeeshee xilligaas waxaynu ka wada midaysnayn giddiga iyaguba sidii dowladnimo loo heli lahaa. Ugu dambeyntiina dee waa tii Shariif Xasan la doortay. Waxyaabaha madaxweyne Shariif Xasan iyo kooxdii ama wasiiradii markaas la shaqeynaya aad uga shaqeyn waxay ahayd in kala duwanaanshihii aragtida iyo fikirkii markaas dadka reer Koonfur Galbeed ay kala qabeen, oo intooduba ahayd in dowladnimo la helo, laakiin waddadii loo mari lahaa la isku haystay, wixii yareeroo dhex maray dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii ugu dambeysana dee lixdii gobol iyo saddexdii gobol ay heshiiyeen, maamul loo wada midaysan yahana la dhisay, dowlad coalition ahoo loo wada midaysan yahana meeshaas laga soo wada dhisay. Dee muddo 4 sanaan soo shaqeynay, meel eber ah oo aan nidaam dowladeed oo ismaamul dowlad goboleed uusan ka jirin baa Shariif Xasan lagu doortay. 4-tii sano dee dib u heshiisiin iyo maamul dhisid ama institution build waxa loo yaqaano meel aan waxba ka jirin baa nimid, oo dee geed hoostiisa madaxweynuhu iyo golihiisa wasiiradu ay ku shiraayeen. Markii dee madaxweyne Shariif Xasan waqtigiisii uu dhammaaday, asagoo dee doorasho diyaar u ahaa, ugu dambeyntii si xooga deegaanka looga kaxeeyeyna waxaan ka tagnay dowladnimo kaamil ah, institution dhisan oo dee baarlamaan leh, madaxtooye leh, sidoo kalena gole wasiiro dhisan leh. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu dhaxlay wax ay hortiira ka soo shaqeeyeen oo uusan waqti badan iyo effort badan gelinin. Markuu yimidna waddo kastaba ha ku yimaadee, dadka reer Koonfur Galbeed waxay garteen in bal cakirnaantan ka dhalatay doorashada laga baxo, madaxweynaha Waqti la siiyo.
waqti la siiyo.
Muddo 4 sano oo maalmo ama bilooyin ay ka dhiman yihiin buu meesha joogay. Hase yeeshee waxaad moodaa madaxweyne Cabdicasiis intii uu joogay inuusan waqti badan gelinin kala duwanaanshaha fikirka siyaasiyiinta iyo aragtida dadka deegaanka ka soo jeedo inuu isu keeno, ka shaqeeyo. Laakiin dee waqtigaaba hadli doono, waqtigiisu waa gabagabo.
Waayahay, siduu usoo shaqeeyeyba waxaa la leeyahay December mudaxileedka waxaa ku eg Cabdicasiis Laftagareen. Maamulka isaga uu hogaamiyeyna hal sano dheeraad ah ayay markaa ku darteen. Sidee u dhacday arrintaas? Madaxweyne Cabdicasiis sidee ugu suurta gashay in xildhibaanadii isaga isla qaataan sanad inay ku darsato? Xaggee kaga yimid sanadkaas?
Horta ma og tahay dastuurka dowladda federaalka iyo kan deegaanada ismaamulada dowlad goboleedyada ka jira kulliba waxaad moodaa inaysan dastuuro dhamaystiran oo dee dadka ama deegaanka ahaato ama Federaalkaba lagu maamuli karo, oo dowladnimadeena kabanay soo socoto iyadoo dhan wada qabyo oo la kabyo badan leh.
aysan ahayn.
Dastuurka Koonfur Galbeed waa sax, muddaxileedka madaxweyne kastoo la doortaa waa muddo 4 sano ah, walow dee markii madaxweyne Shariif Xasan la dooranayay uusan dee baarlamaan ka horreynin asaga, dowladdii markaas la dhisayna ay ergo ka kala timid deegaanadu ay doorteen, muddo sanad kadibna la doortay baarlamaankii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan isagoo awoodo dhihina karo in asaga laftiisa uu yidhahdo waxaan iswaafajinayaa baarlamaanka iyo xukuumadda xilhaynta waqtigeeda, wuxuu gartay inay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u baahan yihiin in isbeddel la helo. Wuxuu diyaariyey madaxweynuhu asagoo awood u leh oo dee baarlamaankii markaasu asaga uu yaglelay iswaafajin lahaabuu wuxuu yidhi waxaan u baahannahay si ay dadkeennu bal u bartaan dowladnimadu inay tahay qori isu dhiib, Wuxuu diyaariyey, kuma mashquulay madaxweynihii markaas joogay inuu wax iswaafajiyo. Wuxuu ugu talagalay bal dadku inay doorasho iyo nidaam iyo kala dambayn iyo xukun si nabadgelya la isugu wareejiyaa si loo barto in bal doorasho la qaban qaabiyo. Dee madaxweyne Cabdicasiis markuu yimidna, waxaan aaminsanahay un siyaasadda asaga u gaara uu isleeyahay mustaqbalka waad ku caanamaalaysaabuu asagu isku cabiray, oo aan dee masaalix deegaan iyo dad iyo shacab iyo mustaqbal aan ka fikiraynin, oo ah in marka hal sano loogu daro asaga, dabadeetana marka waqtigiisa uu dhammaado, dee baarlamaankan hadda joogo ee Koonfur Galbeed ee asagu waqtigooda wada dhammaado, haddana uu gacmihiisa kusoo qorto xildhibaano uu rabo inuu hortago yidhahdo mar labaad aniga i doorta. Marka wuxuu ku cabiray sida ila tahay uma danaynaynin deegaan iyo dad iyo dowladnimo, laakiin wuxuu islahaa uun waqtiga iswaafaji. Gabagabadiina baarlamaankan hadda joogo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oon asaga soo dooranin oo ka horreeyey, laakiin dee asaga uu keenay hadda oo uu qabaa'iladooda asagu ka soo xulay, oo dee qabaa'iladooda aysan soo xulanin, uu soo xulay in marka waqti xileedka baarlamaanka siduu asaga sheegay iyo asagaba la iswaafajiyo, waqtigaas uu dhammaado, inuu rabo haddana in qabaa'ilada intuu dib ugu laabto xildhibaano asaga uu keensado, dabadeetna uu yidhahdo mar labaad aniga hala isiiya fursad. Marka waxaan u aragnaa wax un aan micno weyn lahayn oo laakiin dee cabir siyaasadeed oo asaga u gaara uu markaas ku kordhinayo.
Waayahay, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii Koonfur Galbeed sidee ugu falceliyeen arrintaas sanadka ah ee iswaafajinta Cabdicasiis uu ku sheegay?
Wallaahi dee horta talada maanta madaxweyne Cabdicasiis gacantiisa kuma jirto. Baarlamaan baaba jiro meesha, nooc kasta ha ku yimaado, qolo kasta ha keensato, ama ha la soo xoogo qabaa'ilada, ama qabaa'iladuba ha u garteen inay mudan yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed inay dee matalaan. Laakiin dee iswaafajintu, ma og tahay, sideedaba wuxuu haddaysan dastuuri ahayn oo ay dastuurka ku qornayn muddaxileedku, iswaafajin macno badan ma samaynayso. Marka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya baa waqti uun laga joogo sanad saan aaminsanahay bay fariisteen, ayadoo dee pressure badan lagu hayay, cadaadis badanna lagu hayay in ay la iswaafajiyo markaas, iyadoo dee aan laga egin dhinacyo badan, maxaa ka imaan karo, maxaa caqabado imaan karo. Marka waxaan u aragnaa inay tahay muddo kororsi dadban oo dee tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baarlamaanka federaalka horgeeyey, dabadeetana dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yidhaahdeen madaxweyne muddo xileedkaagu waa 4 sano, wixii kaloo dee farsamo iyo technicality waqtiga u dhaafaana waa ogol lahay, laakiin muddo kororsi inta baarlamaan la horgeeyo 2 sanaan kororsanaya, dastuurkeenana ma qabo, siyaasiyiintuna ma ogolaanayso. Midda Koonfur Galbeedna waxaan aaminsanahay inay untaa la mid tahay. Marka dadka reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda waxay u arkaan madaxweynuhu inuu siyaasadda deegaanka asaga un isku cabiro, shaati uu asaga toshay oo uu rabo inuu ka yaryahay ama ka wen yahay asaga uu ka dhigto. Waxaan aaminsannahay waqti kororsigaas inaysan macquul ahayn, dastuurina ma aha, reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintoodana ma ogola. Waxaan diyaar u nahay in dabayaaqada sanadkan 2022-ka marka la gaaro December 19-keeda doorasho la qabto haddii Alla.
Waayahay, hadallaa soo yaraya wasiir oo dhowaanahan siyaasiyiinta iyo xildhibaano hore ee Koonfur Galbeed ay Muqdisho ka wadeen oo markaa looga soo horjeedo muddo kororsigaas, intee wax socdeen? Sideese markaa u suurta gashay inaad tiraahdaan madaxweyne Cabdicasiis sanadkaas uu wado waa sanad isaga uu rabo inuu shaati isaga isku talo uu doonayo? Kulamadaas xaggee wax idiin marayaan?
Maya, moogtahay dowladnimadu sideedaba waa isu imaatin. Fiiri, waxa la xukumaya waa bani aadan insaan ah oo deegaano kala duwan oo dee Shabeellada Hoose iyo Bakool ka yimid oo dowlad u tahay, institutiono kala duwan oo dee dowli ah dhisan, baarlamaankii, xukuumaddii, intoo dhan waa dhisan yihiin. Dalkuna dee dal qof kaliya intuu shaatigu rabo toshto siduu rabo ka yeeli kara maaha. Haddii la yeeli lahaa midaan federaalka ka dhici lahayd, waa suurtageli weyse, waa ognahay. Annaga waxaan ka rabnaa deegaankaasu horta 2018-kii wixii ka dhacay wax lamida inaysan dib noogu soo laabanin, inay doorasho ka dhacdo, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana giddigoodba ay xor u yihiin inay wax dooran karaan, iyana la dooran karo, walow dee maanta Soomaaliya oo dhan ba aysan ka jirin doorashada qof iyo coda oo shacabku ciddii ay rabaan ay dooranayaan, laakiin baarlamaan kastoo imaanayo inta laga gaarayo xilligaas inay iyagu wax doortaan oo baarlamaanku dee aysan noqonin kuwa la adeegsanayo, iyagu ay masaariixda deegaanka iyo dadkaba iyaga loo igmaday iyagu ay in badan ka shaqeeyaan.